Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa meelmariyey hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya. Guddoomiye Mursal oo magacaabay guddi soo diyaarinaya saameynta COVID-19 uu dalka ku yeeshay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in doorashooyinka Soomaaliya sanadkan ay ka qaybgeli doonaan oo codkooda ay dhiiban doonaan dad aada u fara badan. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo u codeeyey xeerka isgaarsiinta iyo khidmadaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey hindisa sharciyeedka adeega baaritaanka beeraha Soomaaliya. Mawliid Macalin Aadan ayaa nooga waramaya kulanka maanta xildhibaanadu ay yeesheen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey hindise sharciyeedka adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Sharcigan oo ay horgeysay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Golaha Shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay laga doodayay ayay maanta ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Ka hor codaynta, xildhibaanada ayaa dood ka yeeshay sharcigan.
Waxaan rabaa inaan hal mar isdul istaaga. Aniga waxaan umaleysaa waxoogaa in baarlamaanka dhan confusion oo xoog badan uu ka dhex jiro. Horta waa mahadsantihiin guddiga beeraha shaqada aad soo qabateen iyo sidaa u faahfaahiseen. Walaalkay Sakariina inta wuxuu nooga bixiyey lecture fiican oo in la fahmo u baahan tahay, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay, mudan guddoomiye, annaga xildhibaanada sharafta leh oo afar xeeraa noola qaybiyo, afar xeer oo kala madax bannaan waaye. Waxa maanta aan u codaynayno oo guddigeenna beeraha ayna weydiinayaan ma dhisitaankii xeerkii lagu dhisi lahaa hay-addan, hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed miyaa SARS? Mase horta waxaan ka hadlaynaa waa kiimikadii iyo ilaalintii dhirta iyo ilaalintii deegaanka. Meeshaasaa waxaa la rabaa horta intaana dooda annaga gel inay kala baxdo, ay kala baxsan tahay. Waxaa is leedahay haddii afartii xaba laga rabo inaa hal xeer laga wada sameeyo, wasaaradda waa inay la noqotaa ee afarta xeer intay isku soo bixis ee hal xaba ka soo dhigtaa, halkaas xeer markaas laga wada doodo. Ma cadda marka, mudan guddoomiye, ilaa lasoo caddeeyo ay kala caddaat inay noo caddeeyaan guddigeenna, guddoomiyihiin ugu fadhiyaa iyo walaalkii Sakariya, waxa aan ka doodayno inay tahay hay-addii iyo inuu yahay horta xeerarkii. Waa su-aal. Tan labaad, hay-addan la dhisaayo meel waxaa ku qoran in laga qaadi doono dadka abuurka loo fiirinayo ama abuurka la siinayo lacag. Hay-addan la dhisaayo bajetkeedii lagu dhisi lahaa ma haysataan? Xaggee ka imaanaysa? Ay inay kala baxsan tahay sideedaba. Afar xeeraa la idiin keenay guddiga oo sharafta lahu, afartaas xeer oo kala duwan oo kala baxsanaan u baahannahay in nala siiyo. Waa mahadsantihiin.
Weligay abad intaan baarlamaan ku jiray, sanadkii 12aada ii dhammaanayo, afar warqadoodoo saan oo kale oo sharci waay la leeyahay ima soo marin taariikhda nolosheeda. Aniga waxaan arkaa guddoonkiina waajibkii idin saarnaa inaad fiiltaraysaan. Aniga meeshaan waa igala maqan tahay. Adaana ka yiri guddoomiye, meeshaan afartan sharci waa la kala qaadayaa, mid midaa loo keenaya. Haddii hay-adda waaye la leeyahay, sharcigan hay-adda laftirkeeda ma cadda. Ujeedooyinka haddaa fiirsaan, waxaa la yidhi waxaa qorteen waa lagu soo qoray. Qoraalkan dambe ku qorana xataa wax macna oo sameynaya aniga aan ii muuqan. Farqadda koowaad waxaa loo qodobeeyey abuurka iyo noocyada dhirta, xakamaynta kiimikooyinka beeraha, badbaadinta dhirta. Sharcigan oo faafinta rasmiga lagu soo qoray, inta la faafiyo saan loo soo qoray, aniga ma aqaana baarlamaankan wejiga uu yeelan doono. Aniga waa arkaa guddoonka waa lasoo afduubay sharcigan inay inta noo keenaan. Aniga xildhibaanada sharafta leh idinkaa idinka codsanaya sharcigan in la diido, ha loo codeeyo, laakiin inaad diidaan idinkaa idinka codsanaya. Waayo sharcigan procedurekii loogu talagalayna ma marin. Waxa meeshaan ku qoranna waddankan halaagu ku yahay. Ani aqoonta yaroo aan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa inaad gacanta u taagtaan maanta at least 4 sano maya.
Cali, Cabdi Cali soo jeedintiisu sharci maaha, xaqna maaha. Waxaanu ka xishoonnay maalintii dhoweyd oo uu gef sameeyey oo uu yidhi waxbaa dadka usoo xarxariiqdeen, usoo madmadoobaysan. Luqadda barlamaankana kuma jirto.
Hadalkaasi kuma jiro. Haddana wuxuu yidhi waa la afduuba, wasaaradda afduubtay guddiga. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa, guddoomiye, arrintaa inuu cududaar ka bixiyo xildhibaanku, number one. Number two, maalintii dhoweydna waa sheegay, isaguna hadda waa sheegay, afarta sharciba iyagoo afar buugaa lagu qaybiyey halkaa, baarlamaankaa qaybiyey. Hadduusan akrin, ma annagaa inta ugu tagna gurigiisa u akhriyayna? Waa maya, waa inuu soo akhriyaa, soo maha? Shuruucduna markay isku nooc yihiin, laakiin waxa ay sectionada ay ka hadlahayaan kala nooc yihiin, hal hay'adna laga rabo inay shaqadaa fuliso, waxaa loo fududeeyey in arrinta takoorka gaar loo soo qoro, tan kiimikada gaar loo soo qoro, laakiin tan muxuu ahaa abuurka gaar loo soo qoro, laakiin kulligood hal hay'adaa maamulaysa, isugu geynaysa hal mar. Afar hay'adood hal wasaarada oo isku wasaaradda beeraha ah looma samayn karo. Saan idin sheegay, 2 sanuu sharcigaani socday. Waa kan wasiirka beeraha waa joogaa, markhaati buu iga yahay. International lawyers baa loo yeeray in sidaa loo qoro oo marka hore afar buug loo soo kala qoro, kabacdina lagu soo jimciyo halkan, maadaama waxa aynu ka hadlaynaa waa hay'addii ee ka hadli mayno hay'addii muxuu ahaa bacrintee keenaysaa iyo teebay mamnuucaysaa iyo muxuu ahaa abuurkeebay fasaxaysaa ma aha. Waxaan ka hadlaynaa hay'adda SARS baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Somalia Agricultural Research and Investigation Services hay'ad la yidhaahdo ama hay'adda badbaadinta beeraha.
Sharcigan ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa u codeeyey 139 xildhibaan, waxaa diiday laba mudane, halka uu ka aamusay hal mudane, sida uu ku dhawaaqayo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Waxaa ogol u codeeyay 139, waxaa diiday saddex cod, waxaa ka aamusay hal cod.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka soo warama saameynta dalku ku yeeshay xanuunka COVID-19. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo soo diyaarinaya saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dalka, iyadoo magacaabista guddigana ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalka doorasho uu gelayo. Guddigan oo ka kooban sagaal xubnood ayaa loo xilsaaray inay xog ururin ku sameeyaan saameynta cudurka COVID-19 uu dalka ku yeeshay, islamarkaana natiijada kasoo baxda ay xog ururintooda hor keenaan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyinka sanadkan dalka ka dhacaya ay noqonayaan doorasho ay codkooda dhiibteen dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo soo dooranaya madaxdii maamuli doonta. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka iyo agaasimihii hore. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, agaasimaha habmaamuuska Madaxtooyada Qaranka, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada warfaafinta, agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, ururada saxaafadda iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay munaasabadda. Munaasabadda waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka qayb gashay. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan sida lagu horumarin karo warbaahinta, isagoo ammaanay hawsha ay haysa wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay marka la fiiriyo fursadaha ay shacabka ka helayaan nidaamka dowladnimada iyo ka qayb qaadashada guddiyada la dhisayo in wax badan ay dhaamaan habdowladeedkii hore ee la soo maray. Waxa uu meesha ka saaray dhaliilaha ka imaanayo bulshada, waxaana uu u jeediyey in ay dib u milicsadaan xilli dowladeedyadii hore iyo halkii Soomaaliya ay ka soo kacday.
Waxaa jira buuq badan oo dadku xilka markay hayaan waxay jecel yihiin in lagu ixtiraamo, laakiin marka aanay haynin buuqoodu ma yara. Anu waxaan jecelahay qofka xilka haya, weligii qof xil haya ma aflagaadeeyo mana ku buuqo, laanna shaqada u taal baaba aada u culus. Laakiin waxaa jira dad waa saa u wareegayo le waxbaa la khalday, waxbaa la sameeyey, waxbaa confusion ba haya, aada u wareeran. Iminka maanta qolooyin baa qaylinayoo le doorashadii gobollada waqooyi, guddida federaalka doorashada waa tabti 2016-kii siday ahayd 2012-kii. Waxaan xasuustaa 2012 doorashadii hal qof baa xildhibaankaba soo xulayay.
Odaygana waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii, iyagaa 135-ta sameeyey. Oday walba waxaa la yidhi reerkaa hebel, Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif iyo odayaashii dalka haystay ayaa maamulayay. Hadda waa qof iyo hebelna soo saaro, xildhibaan ka dhig. Maanta 101 qof baa codaynaya, 101 cof yaa soo qoran kara oo jifo weliba aan jifana laga qaadan kursigeedii. Waxaan isleeyahay buuqaasi inaanu meesha ku jirin. Tani waxayba noqonaysaa doorashadii participationka ama ka qayb qaadashadu ay ugu badnayd intii aynu burburka ka soo kabannay 30kii sannadood.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa looga fadhiyaa howlo ku aadan horumarinta wasaaradda warfaafinta iyo sare u qaadista warbaahinta maxalliga iyo midda dowladda. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa meel mariyey xeerka isgaarsiinta iyo khidmadaha. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Magaalada Garoowe maanta oo Sabti ah waxaa kulan ku yeeshay golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo saddexdii cishe lasoo dhaafay qodob qodob u dul istaagaya xeerka isgaarsiinta iyo khidmadaha Puntland. Kulanka waxaa shir guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana fadhiga xaadir ahaa guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Guddoomiye Cabdirashiid waxa uu sheegay in xeerkan ay ansixiyeen dood dheer kadib xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. 36 xildhibaan oo baarlamaanka ka mid ah ayaa qaab gacantaag ah u ogolaaday xeerka isgaarsiinta, halka hal mudane uu diiday, xildhibaan kalena uu ka aamusay, sida guddoomiyaha baarlamaanka natiijada uu ku dhawaaqay.
Mudanayaal, codayntii xeerka isgaadhsiinta dowladda Puntland iyo lifaaqa khidmadaha ee xeerka isgaadhsiinta dowladda Puntland sidii hore xeer ku yimi, lagu daray wax ka beddelkii guddiga, lagu daray wax ka beddelkii golaha, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 38, ogol waa 36 mudane, diidmo waa hal mudane, aamus waa hal mudane. 38kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed xeerkii isgaadhsiinta dowladda Puntland lagu daray lifaaqii khidmadaha xeerka isgaadhsiinta dowladda Puntland, lagu daray sidii hore xeer ku yimi, lagu daray wax ka beddelkii guddiga, lagu daray wax ka beddelkii golaha, sidaas ayuu ansax ku yahay. Xeerkuna marka madaxweynaha uu seexo uu ku dhaqangeliyaa, faafinta rasmigaana la mariyo. Waana mahadsantii mudanayaal, aad iyo aad baan guddiga uga mahadnaqayaa runtii.
Lifaaqa xeerka isgaarsiinta ayaa si faahfaahsan waxa uu ugu hadlayaa khidmadaha ay bixinayaan isgaarsiinta, boostada, madbacadaha, wargeysyada, warbaahinta madaxa bannaan, telefishinada iyo adeegyada xiriirka ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Xeerka isgaarsiinta Puntland oo ka kooban 38 qodob waxaa lagu kordhiyey qodobo kale oo ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha wakiilada kadib markii dood adag arrintan ay ka yeesheen, waxaana ka mid ah iska horimaadka danaha isdiidan, shuruucda codsiga ruqsadda, ganaaxa iyo dhaqangalka. Xeerkan ayaa bedeli doona xeer sharci lambar 15 17kii Sebteembar 2007dii la meelmariyey, kadib markii golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland sidaan oo kale fadhi ay yeesheen codka ay u qaadeen. 13 sano kadib deegaanada Puntland waxaa ka shaqeyn doona xeerka isgaarsiinta iyo khidmadaha Puntland oo wax ka bedel golaha wakiilada hadda shaqeynaya uu ku sameeyey sanadkan 2020.
Saaxiibayaal, warkii habeen ee Mustaqbal TV aad kala socoteen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ah ayaa warka idinla socodsiinayey. Maxamed Cabdiqaadir Jirow ayaa dhinaca kaamirada inoo joogay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaa midka xiga, nabadgelyo.